Qaar ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka qalin jebiyey Jaamacadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho xarunteedu tahay ayaa lagu soo waramayaa in deeq daawo ah ay gaarsiiyeen cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, halka oo lagu dabiibayo dad caruur badan oo ay soo ritay cudurka shuban biyoodka. Wariyahayaga Muxidiin Macalin Cabdulle oo isbitaalka booqday ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Deeqda dawada ah oo loogu talagalay bukaanada ku jira isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa iska soo aruuriyey dhakhaatiirta ka baxday kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya. Goobta deeqdaasi lagu wareejinayay waxaa goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, xubno matalaya maamulka Jaamacadda Soomaaliya iyo dhakhaatiir Soomaaliyeed. Guddoomiyaha dhakhaatiirtaasi Doctor Salmaan Xaashi Faarax oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay deeqdan dawada ah iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay.
Haddana maantay waxaan u taagannahay Isbitaal Banaadir oo ah runtii isbitaal public ah, baahi weynna ay ka jirto in aan ku wareejino daawo, daawadaasoo sida uu ka dhawaajiyaba dhakhtarka in badan oo ka midana annaga jeebkeenna aan ka soo gadnay, in badan qaar ka midana aan ka helnay dad kale oo muxsiniin ah oo dadkooda wax siinaya. Daawadaas oo hadda meeshan ka muuqata ayaan waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ku wareejino isbitaalka, madaxda isbitaalka.
Doctor Yaasiin Axmed Nuur oo ah madaxa kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya kana mid ahaa mas-uuliyiinta guddoomiye deeqdaasi ayaa sheegay in deeqdan dawada ah ay kaalin wanaagsan ka qaadanayso badbaadada bukaanada ku jira isbitaalka oo u baahan garab istaag dhaba.
Anaga waxaan ku hadlayaa maanta magaca isbitaalka Banaadir, ma ku hadlaya magaca hormuudka kuliyadda caafimaadka. Anaana idinka guddoomayo wixii Doctor Cabdirasaaq Xasan Cali oo guddoomi lahay. Isbitaalkani waa isbitaalkii da-deeda iyo kuwii ka horreeyaba ay wax ku barteen, haddana weli aad dhex taagan tihiin. Cabdirasaaqna runtii uu jaamacadaha u furay. Waxaan idinka rabaa marka in aad dadaalkiina ummadda aada u geysaan, waxqabadkiina ummadda aada geysaan, kan iyo mid ka culusba waa laydinka sugayaa.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ayaa isna muujiyey in arrin lagu farxo ay tahay in dhallinyarada dalka gudihiisa wax ku baratay ay u istaagaan caawinta dadka mudan in la gargaaro.
Tan waa mid adduunya iyo aakhiraba ayna tusinayso howsheeda, midhaha meesha maanta na hor yaalla oo arday goordhow qalinjabisay intay gartaan iyaga ay samaystaan urur ay ku bahoobayaan aragti samafal, dadkooda inay wax u qabtaan, una xushaan meelaha ay isleeyihiin waxbaad ka geysan kartaa. Isbitaal Banaadir oo kale aan ognahay qiimaha ugu fadhiyo dalka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ka sokow magaaladan Muqdisho ee gobolka Banaadir.
Isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah isbitaalada farakutiriska ah ee sida lacag la-aanta ahi loogu adeego bulshada Soomaaliyeed, iyadoo iminka ay ku jiraan isbitaalka bukaano qaarkood laga keenay gobollada dalka. Muxidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.